Shaqaqada sida dhacday way wanaagsan tahay, arrimihii way wanaagsan yihiin. Cid kasta oo dembiga gashay iyo mid arday ah, mid kalkaaliye ah, mid kasta oo waxaan u ducaynayaa oo aan ka xumahay oo aan aad iyo aad macallinkii, laba macallin, macallin qura ma ahayn, inana nabar yaroo ayaa ku dhacay. Halkana laba qof bay ahaayeenoo nin baa dhaawac culus, macallin baa dhaawac culus ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii waxaa geystayna. In kasta oo ay tiro kastay leeyihiin waanu haynaa, waanu xana waan ku qabanayna. Markii aan u nimi ee aan ayna aqbaleen baa u ducaynay, sidii bay nagula shaqaynayaan. Maantana waxaan farayaa inaan idiin ducaynay oo aa ducadeydii maanta aa istariix tihiin. Wax dhibaatayna may dhicin. Ardaydiina imtixaamadii way wada gashay shalay, maantana way wada gelaysaa. Waxaan idin leeyahay mustaqbalkiinni weeyaan. Waxa aan anigu shalayto iyo maanta iyo dhammaan madaxdii gobolka, mid isduwaa, mid sarkaalah, mid ciidanah, mid caafimaada, qof maqani ma jiro. Waxaanay u maqnayn waxaanu yidhi aynu ku mintidno. Maanta garan maayaan, waa carruur, waa carruurteennii. Wixii 14 sano, 2 sano malcaamada iyo 12 sano iskuulah, 14-kaasaa lagu soo tabcayey. Daqiiqa wax kaga baabi'i kara nuso saace iyagu garan maayaan. Caadadaa qaadaysa iyo maaragtay iyo dhibta imtixaanka iyo werwerka ayaa qaadaya. Aynu ka gaadhno mustaqbalkeena, kula dagaalano, yaani xiisadaha dibadda istaagin, yaani xiisadaha ku mudaharaadin. Way naga aqbaleen. Waxaan idinka mahad celinaya sidaan noo aqbashay, waa idinka mahad celinaya. Sidaan noo ixtiraamtayna waa idinka mahad celinaya. Waxa aan idinka tegi weynin waxa weeyaan naftiinna inaan wax tarro, mustaqbalkiina wax tarro. Ninka sanad la celiyey, iminka kal dambe la idhaahdo imtixaankii saddex sabjig muu gelin, wuu kaa kasal garoobaya. Laba sabjig muu gelin, wuu kaa kasal garoobaya. Marka waxay noqonaysaa dee kal dambe inaad haddana dib shahaado u doonato oo aad imtixaankii shahaadigaa soo gasho. Weligaasi ka dari qaadan maysa ilaa imtixaan shahaadiga gasho. Waxaasaan kaala dagaalamaynay, maanta waa nala garateen. Saddexda cishee dambe hadhayna waxaan idinkula talinayaa inaa mustaqbalkiina ilaalisaan. Waxaan dantiina maaha cidda idin leh waxaa soo sameeya ama meesha arbusha ama macallinka waxeeya. Macallinku imtixaan buu sidaayo, imtixaanka ma soo samayn, wuu in yar buu idin ag taagan yahay, waxba idin dhibi maayo. Waxa dhib ha u qaadanina. Ilaalinta idinkunbaa laydin dhisayaa, laydin hagaajinayaa. Ilaahay ka baqa. Wixii danteennana aan garanno, mustaqbalkeennana aan garanno. Annana saasaan idinku ducaynaa, insha Allah waa wada foosiysaan Burco. Waxaad damaanad qaaday qofka adiga damaanad qaaday inaad mikrofon sidato, dadka la dhex marto, ood waxaad doonto ka duubto, hadhowna haddana iska soo fadhiisto maqaayadda. Sharciga damaanad qaaday ee adiga ku damaanad qaaday inaad nabadgelyo meel walba ku marto ayay iyana nabadgelyo ugu marayaan meel walba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.